Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa Khadir inuu dhowr goor uu la kulmay. Waa markaanu qabanno qowlka dhahaya ana alkhadira xayun xata al'aan, wa calaa dalika dahaba kathiir min ahli alcilm. Dad badan ee ahlulcilmina sidaa ayay ku tageen. Waxaana arrinkaa sheegay inuu Khadir uu la kulmay Alxaafidu Sakhaawi raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa uu uga tarjamaynayey Alimaam Annawawi. Wuxuu yidhi Xaafid Sakhaawi: washtahara ana alimaama Annawawi kaana yajtamicu bilkhadir. Waxaa mashhuur ah oon qarsoonayn inuu Khadir la kulmi jiray Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala ka mid ahaa sifaadka iyo tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay, kaana laa yakhaafu fi llaahi lowmata laa'im. Cidna Ilaahay ugama baqaynin daacadiisa iyo diinta faafinteeda iyo xaqa sheegiddiisa, cidna ugama uusan baqi jirin Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Dhacdooyin fara badan ayaana arrinkaa deliil u ah oo imaamka ka dhacay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Dhacdooyinkaasna waxaa ka mid ah, isagu sheekhu wuxuu noolaa casrul Ayuubiyiin, dowladdii la odhan jiray Ayuubiyiinta wakhtigoodii ayuu noolaa. Gaar ahaan wuxuu noolaa casrigii Almelik Addaahir Bibrus uu xukumayey. Xaafidu Sakhaawi raximah llahu tacaala wuxuu soo guuriyey, iyo Calaa-uddiin Ibnu Alcataar iyo Xaafidu Suyuudi kulli ay soo guurinayaan cid walba ee ka taariikhaysay Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, ninkan la yidhaaho Bibrus oo markaa caalamka xukumayey, caalamulislaami xukumayey, ayaa wuxuu yidhi: waxaa nagu soo wajahan dagaalkii Tataar. Sidaas awgeed waxuu yidhi: culimmada waxaan ka codsanayaa inay ii saxiixaan dadka xoolahooda inaan xoog aan ku qaadi karo oo shacabka xoolahooda aan xoog ku qaadi karo si aan jihaadka aan ugu kaalmaysto. Culimmadii heer Shaam intooda badan way u saxiixeen. Waxay yidhaaheen: xoolaha maadaama jihaad aad u adeegsanaysid, dadka tujaarta iyo ganacsatada iyo shacabkaba xoog waad uga qaadi kartaa xoolaha, ayay u jawaabeen ooyay uftoodeen. Dad diidana wuu dilay. Culimo diidday oo yidhaaheen arrinkani ma bannaana wuu diiday. Ka bacdi Addaahir Bibrus boqorkii wuxuu yidhi: yaa magaalada ku nool oo culimo ahoo magac leh oo mas'aladan aan ka jawaabin oon ii saxiixin? Markaasaa waxaa lagu yidhi: Alimaamu Nawawi ayaa jira, sheekh la yidhaah. Wuxuu yidhi: iigu yeera. Waa loo yeeray. Wuxuu yidhi: Imaam Nawowiyow, waxaan doonayaa inaad ii oggolaato ood ii fatwooto ood ii inaan shacabka hantidooda xoog ku qaadi karo si aan dagaalka igu soo wajahan aan maalkaa u kaalmaysto. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala: Addaahir Bibrisow, waxaan ogahay, buu yidhi, oo la ii sheegay gurigaaga waxaa ka shaqeeya 1000 addoon oo adigu aad iska leedahay, 1000 mamluuk ayaa ka shaqeeya. Arrinkaasna wuxuu ku yahay gurigaaga xadgudub, maxaa yeelay shaqaalaha gurigaaga keliya inay ka shaqeeyaan 1000 addoon waa xadgudub. Wuxuu kaluu yidhi: waxaa la ii sheegoon ogahay gurigaaga 200 oo gabdhood oo addoommaha inay gurigaaga joogaan oo adigu aad iska leedahay oo saad doonto aad ka yeelanayso. Gabar kastee addoomanana dahab uu ku tixan yahay, dhegadhegaha iyo katiinada iyo jijimaha iyo lugagashiga ayaa la ii sheegay. Wuxuu yidhi: markaad khasnadahaaga maalka aad faaruq ka dhigtid oo gabdhaha addoommada aad iibiso oo dahabkooda aad iibiso oo 1000kaas addoonoo gurigaaga ka shaqaynaya intooda badan aad iibiso oo khasnadaada aad faaruq ka dhigto, markaa ka bacdi way bannaan tahay inaad xoog aad shacabka uga qaaddo hantidaa aad markaa ku kaalmaysanayso jihaadka. Madaxweynihii wuu carooday, wuu carooday. Markaasuu wuxuu yidhi: si degdega magaaladayda uga bax. Wasiirkii ayuu u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi: ninkan dowladda raatibada uu ka qaatana ka jar. Wasiirkii wuxuu yidhi: madaxweyne, liiskaba ninkan nooguma jiro Culimmada aan wax siino oo dowladdu ay biilkooda bixiso maba ku jiro, oo ninkani qofka wax u keenaya xataa ayuusan oggolayn ilaa dad khaasa uu og yahay oo hadiyada uu ka qaato mooye. Wuxuu yidhi marka hadday sidaa tahay magaalada ha iga baxo. Sidaas ayuu magaaladii Dimashqa uu uga baxay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa lagu yidhi markaa Addaahir Bibrus, dad badan oo kaa hor yimid oo fatwadaa diiday inay kuu iftoodaan mas'aladan waa dishay, maxaad u dili weysay Imaamu Nawawi? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi markii aan hamiyo oo dhinaciisa aan tilaab u soo qaaday Imaamu Nawowi oo dil aan israahaba, ra'aytiqihi sabucayni kaadaa ya'kulaan, waxaa labadiisa garab saarnaa laba libaax oo markaan dil sheekha isiraahaba aan ka baqay inay cunaan oo igu soo boodaan. Marka aniga ayaaba naftaydi marka saasaan ku idhi buu yidhi, magaalada iiga bax mooye, waan awoodi waayey buu yidhi inaan dilo. Qisadan marka waxaanu ka faa'iidaysanaynaa laba cashar ama laba dersi. Dersiga ugu horreeya ee qisadan Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala oon ka faa'iidaysanayso waxaa weeye, qofka caalimka ah waxaa laga dooni inuusan siyaasadda uusan ku dhex milmin, inuu iska ilaaliyo inuu diinta iyo xaqa uu dhaafsado laaluush iyo calooshiisa inuu dhaafsado wax caloosha uu ku shubto oo musqul la geynayo, waa inuusan diintiisa ku iibsan. Maantana waxaannu arkaynaa, walaalayaal, fataawaadku inay badan yihiin madaxda iyo siyaasiyiinta toonayo sida ay jecel yihiin, sida ay jecel yihiin loo iftoonayo, iyadoo qofka caalimka ahi markaa culimmada ka mid ah danta uu ka leeyahay ee masalada markuu u iftoonayo ay tahay wuxuu calooshiisa ku shubto uu doonayo, oon dhaafsiisnayn waxa caloosha lagu shubanayo in iyagoo qarmoon musqusha la geeyo mooye. Waxyaalahaas oo kale in diintii lagu iibsado waxay ku tahay qofka magac xumo iyo khiyaano diineed iyo isagoo naftiisii u soo jiiday cadaab iyo ceeb naftiisii u soo jiiday ayay taasi ay ku tahay. Sidaas awgeed haddii maaragtahay dadka culimmada ah waxaa la doonayaa in ay ku daydaan dadkan rabbaaniyiinta ah ee sidaas mowqifka adag uga istaagay maraaxisha adag ee dowladihii markaa ay la noolaayeen ay marayeen, walow xataa mas'alada xaqa weligaa baadil gacantaada ha ku saxiixin, mowqif ka istaag baadilka casrigaaga dhacaya, mar walbana ku kalsoonow Rabbigii ku abuurtay. Maalin ayaad dhiman, mar walbaba maalinta aad dhimanayso ku dhimo adigoo waddankaaga aan khiyaanin, diintaada aadan khiyaanin, shacabkaaga aadan khiyaanin. Dhimo, kolley hal maalin unbaad dhimanaysay mar walbaba. Sida uu leeyahay Ashaaciru Alxakiim Abutayib Almutanabbi, wuxuu gabaygiisa uu ku yidhi: waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Wuxuu yidhi qofkii aan seef u dhiman wax kaluu u dhiman doonaa, ama kaneecaa dilaysa ama maaragtaahay cudur kalaa dilaya, asbaabtaa fara badan uu yidhi. Walmowtu waaxidu, dhimashadu hal mid unbay isugu imanaysaa oo hebel waa dhintay unbay isugu iman. Marka casharka aanu ka qaadanayno taariikhda Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala waxaa ka mid ah in aan diinta la dhaafsan adduunyada rakhiiska ah ayaan ka qaadanaa, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala mowqifka baadilka uu uga qaatay, jaanibka xaqana uu ayiday Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaa kaloon ka qaadanayno casharka labaad ee qisadan aanu ka qaadanayno waxaa weeye karaamada Ilaahay uu ku karaameeyey Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu xaqii ayiday, baadilkiina uu mar walbaba uu diiday inuu saxiixo. Ilaahay wuxuu ka muujiyey karaamo, Ilaahayna uu ku xafiday naftiisii iyo diintiisiiba uu ku xafiday Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, walaalayaal, mowqifkaas ayuu taagnaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Marka laga hadlayo madhabkiisa, dee shaki kuma jiro, ciduu shaki uga jiro ma lahan. Madhabkiisa xagga fiqhiga ah wuxuu ahaa min kibaar culamaa'i ashaaficiya alrabbaaniyiin almuslixiin ayuu sheekhu safka hore uu uga jiray. Bal waxaa loo yiqi oo haddana loo yaqaanaa muxarir wa munaqixu madhab shaafici. Waa ninka Yacni kala hufay, kala shaandheeyey, taxqiijiyey madhabkii Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, cumrigiisana ku dhammeeyey nusrada iyo uheelinta xaqa iyo almadhabu Shaafici raximahu llahu tacaala. Amaa xagga madhabkiisa caqiidadu, wuxuu ahaa min kibaar ahli sunna waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca ayuu sheekhu uu ka mid ahaa. Alashaacira ayay ku tilmaameen inuu ka mid ahaa, madhabkiisu Ashcari uu ahaa. Dad badan ee xufaadulxadiis ka midaya, taariikhyahano qaarkoodna sheekha ay ku zaman ahaayeen, qaarkoodna ay ka dambeeyeen. Taasina waxay ka caddahay Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira inuu sheekhu ahaa. Kitaabkiisa Sharax Saxiixu Muslim uu ku sharxay, qofkii aqriya ayaa arkaya Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala min kibaar Ahlisunna Waljamaaca Alashaacira inuu ka mid ahaa. Sidaas awgeed Xaafid Sakhaawi raximahu llahu tacaala mar uu ka tarjmaynayey Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: "Qultu saraxa Alyaaficiyu wataaji Subkiyu annahu Ashcari." Wuxuu yidhi Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi Sakhaawi wuxuu ka mid ahaa Ahlusunna Alashaacira. Waxaa kaloo sidaas u caddeeyuu yidhi Alimaamu Alyaafici iyo Taajudiin Subki, iyaguna waxay caddeeyeen, uu yidhi sheekhu, inuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca Alashaacira inuu ahaa ayuu caddeeyeen xufaaddaasoo dhan. Sheekha marka raximahu llahu tacaala wuxuu ka tegey turaah cilmi ah oo aad u fara badan, dhaxal cilmiyeed fara badan ayuu sheekhu uu ka tegey. Waxaa ka mid a, tusaale ahaan haddaan u soo qaadno dhaxal cilmiyeedka sheekhu uu dunida uga tegey, sharaxan waafiga ah ee mashhuurka ah ee maktabad walba yaalla ee Saxiixu Muslim uu ku sharxay sheekhu raximah llahu tacaala. Sharaxaasna muqadamo uu u sameeyey ama hordhac uu u sameeyey wuxuu ku yidhi: "Lowlaa dacfu lhimam labasadtuhu fabalagtu bihi maa yaziidu calaa 200 min almujalladaat." Wuxuu yidhi dadkaa himadoodu daciifeen mooye, sharaxan Saxiixu Muslimka waan faahfaahin lahaa, ilaa 200 oo mujallad, 200 oo mujallad ka badan ayaan ku sharxi lahaa, ayuu yidhi kitaabkaas Saxiixu Muslim. Wuxuuna ka mid yahay kitaabka sharxa Saxiixu Muslim min aakhiri mu'alafaati Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Mu'alafaadkii Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kuwoodii ugu dambeeyey ayuu ka mid ahaa, liannahu sheekhu wuxuu qoray sharaxa Saxiixu Muslim taariikha hijrigu markuu ahaa 674-tii, 674-tii taariikha hijrigu markuu ahaa ayuu qoray. Waa qabla mowtihi bisanatayn, 2 sano ka hor intuusan dhiman ayuu sheekhu. Waxaa ka mid ahaa kutubta uu ka tegey dhaxal cilmiyeedka ah Rawdatu Taalibiin oo uu ka soo gaabiyey Sharxulkabiirkii Alimaam Alraafici raximahu llahu tacaala. Waxaa kaloo ka mida kitaabkan Minhaajka ah ee Soomaalidu aad ay ugu nafciyeen, alladii sharaqa wagaraba wa balaqa maa balaqa alleylu nahaar, meesha habeen iyo maalintu inta ay gaareen kitaabka gaaray ee Minhaajka loo yaqaano. Waxaa ka mid ah kutubta muslimiinta oo dhan ay madaaristooda iyo masaajidda iyo jaamicaadka iyo meel walba lagu akhriyo, kitaab iyo bini aadamkaba lagu tarbiyeeyo, kitaabkan la yidhaaho Riyaad Saalixiin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaaho Aladkaar oo culimmadu ay ku yidhaaheen: "Bici daar washtari aladkaar", gurigaaga iska iibi ee adkaar ku soo iibso, gurigaaga dhan intay iska iibiso adkaar ku soo iibso, kitaabka ay culimmadu ay ka yidhaaheen. Waxaa ka mid ah kitaabkan mashhuurka ah ee dalabada yaryarka ah ee ardayda yaryarka ah ee soo kobcaysa lagu xifdisiiyo oo la magac baxay Arbaciin lilimaam Annawawi. Waxaa ka mid ah Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan alkariim ayaa ka mid ah, aadaabta mucallimiinta iyo dadka qur-aanka xifdiyey oo qur-aanka baranaya aadaabtooda uu uga sheekeeyey sheekhu raximahu llahu tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabkan Majmuuca ah oo Xaafid Ibnu Kathiir uu yidhi hadduu dhammaystiri lahaa kitaab kaleoo fiqhiyaba looma baahdeen. Waxaa ka mid ah kitaabka Tahdiib alasmaa walluqaat. Waxaa ka mid ah sharax Bukhaariga uu ku sharxay laakiin uusan dhammaystirin ee dhex uu uga geeriyooday. Waxaa ka mid ah sharax Abu Daawuudka uu ku sharxay laakiin dhex uu uga geeriyooday. Waxaa ka mid ah kitaabka Alkhulaasa fii axaadiis alaxkaam ee dhex uu uga geeriyooday Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Altaqriib wataysiir, cilmiga mustalaxulxadiis uu sheekhu uu ka alifay. Waxaa ka mid ah kitaab Bustaan Alcaarifiin ee kitaab tarbawi ah oo ugu talagalay nafta in lagu leeliyo ee lagu tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah Aliidaax fii manaasik alxaj oo ugu talagalay dadka xujayda iyo dadka cumraysanaya iyo dadka nabiga soo ziyaaranaya qabrigiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aadaabtooda uu ku alifay Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa ka mid ah kitaab Manaaqib Alimaam Ashaafici uu ka qoray. Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala turaadkaas iyo dhaxal cilmiyeedkaas ballaaran markii uu ka tegey sheekha, sida qof walba ee nool, nihaayatu kulli xayin almowt, qof walba ee nool gebagabadiisu waa geeri. Qof walba markii laga soo taariikheeyo, saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, maxaa uu lagu khatimaa? Wuu geeriyooday. Kulligeenna saasaan wada noqonaynaa. Kulligeen marka nala ka soo sheekeeyo o la yidhaha hebel saasuu ahaa, saasuu ahaa, warka ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Khaatimada iyo gebagabadu taariikh fulaan uu geeriyooday. Waxaanu soo gaarnay gebagabadii iyo khatinkii iyo gunaanadkii taariikhdii dahabiga ahayd Alimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Ardaygiisii Calaa-uddiin Ibnulcataar ayaa wuxuu yidhi kitaabkiisa Tuxfatu Daalibiin, wuxuu ku yidhi: maalin maalmaha ka mida anigoo sheekha la fadhiya ayuu wuxuu igu yidhi: qad udina lii fi safar. Calaa-uddiinow, waxaa la ii sheegay inaan safrayo mar dhow. Waan yaabuu yidhi. Sheekha waxaan weydiiyey, yidhi, sheekhow, yaa kuu idmay? Yaa ku yidhi waad safraysaa? Wuxuu yidhi: mara calaya shaksun fi lhawaa faqaala lii qum fasaafir. Hawadan qof bini aadam u eg ayaa hawada ii soo maray, markaasuu wuxuu yidhi: Imaam Nawowiyow, istaag, safarkaagii ayaa dhowaaday. Taasina waxay ka mid tahay karaamaadka Ilaahay uu ku karaameeyey Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, oo astaan iyo calaamo la tusayey in wakhtigiisii uu dhammaaday Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Kabacdina markuu arkay calaamadaas Ilaahay uu u muujiyey, wuxuu bilaabay sagootintii dadkii geeriyooday iyo dadka noolba inuu soo sagootiyo ayuu bilaabay Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Wuxuu soo siyaartay, buu yidhi ardaygiisii Calaa-uddiin, qubuurtii mashaa'ikhdiisu ay ku aasnaayeen ayuu soo siyaartay, isagoo halkaa duco dheer uga mariyey xabaalihii shuyuukhdii uu cilmiga uu ka bartay. Wuxuu kaluu soo siyaartay Masjid Ul Aqsa ayuu tegey oo ziyaaro uu ugu tegey sheekhu Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Markaa kabacdi markuu ahlu qubuurkiina soo siyaartay, mashaa'ikhdiisii noolayd iyo kuwii geeriyoodena uu soo siyaartay, masaajidkana uu soo siyaartay Almasjid Alaqsa, kabacdi ayuu sheekhu uu xanuunsaday. Xanuunkaana kama kicinba, sheekhu wuu u geeriyooday habeen ah ee taariikha hijrigu uu yahay 676-dii, bisha Rajab 24-teedii ayuu sheekhu uu geeriyooday. Waxaana sheekha lagu aasay isla qaryadii iyo magaaladii sheekhu uu ku dhashay ee la odhan jiray Nawa ayaa sheekha lagu aasay. Sheekha raximahu llahu tacaala markii la aasay, qaraabadiisii iyo ardaydiisii waxay isku dayeen inay qabrigiisa ay ka dul dhisaan qubbad weyn, sida ardaygiisa uu noo sheegayo Calaa-uddiin Ibnulcataar. Kabacdi sheekha wuxuu manaam ama hurdo uu ugu yimid eeddadiis, haweeney eeddadiisa ahayd ayaa ku ru'yootay. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi: laa tafcaluu haada albunyaan fa innahu yanhadim. Qabrigayga yaan la dhisin, uu yidhi. Ma doonayuu yidhi qabriga qubbad dheer iyo waxyaalahaa in laga dhiso ma doonayo, qabrigayga yaan la dhisin. Haddaad dhistaanna ogaaduu yidhi, wuu dumayaa. Wa ficlanna ardaygiisu wuxuu yidhi Calaa-uddiin Ibnulcataar, sheekha raximahu llahu tacaala qubbadii markii qabrigiisa lagu dhisay siduu sheegay ayay noqotay, qubbadii way duntay. Nin boqor oo ka dambeeyey casrigaas ayaa isku dayey mar kale inuu dhiso qabriga Imaamu Nawawi, iyaduna way duntay. Taasina waxaa ka mid ah sheekha tawaaduciisii iyo mar walbaba inuusan jeclayn in maaragtaahay qabrigiisa qubad dheer iyo dhismo iyo waxyaalahaas maaragta lagu naashnaasho inuusan jeclayn Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Halkaas ayaan, walaalayaal, xalqadeennii saddexaad aan inoogu dhammaatay oo aanu ka sheekaysanaynay, qalbigana aanu ku udgisanaynay, majliskeennana aan ku carfinaynay taariikhdii iyo tarjamadii Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Dhammaanteen inta dhegaysatay tarjamada iyo taariikhda Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala iyo inta maaragtaahay daawan doonta ee dhegaysan doonta, inta maaragtaahay Yacni dunidu ay sii shaqay doonto. Ilaahay ajir badan Allaha inaga siiyo. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha micigiisa inuu nala soo shiriyo taxta liwaa'i Almustafa sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi, in Ilaahay uu naga dhigo miman yashrabu xawda annabiy sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi almurtadaa almujtaba, inuu waan yajmacanaa jamiica maca shaykh fii aclaa faraadiisi aljanna, jannat lfirdows, innaga iyo Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala in Ilaahay uu nagu kulmiyo, dembi dhaafna Ilaahay uuna siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cudurkan corona iyo aafaadka dhacaya, khasaa'inta Ilaahay corona keliya ma aha, khasnadaha Ilaahay shar badan ayaa ka buuxday, shar oo dhanna Allah naga xifdiyo. Khasnadaha Ilaahay khayr badanna way ka buuxaane, khayrkaa badan oo khasnadaha Ilaahay ka buuxana Allah na siiyo. Waxa khasnadaha Ilaahay ku jira oo sharana Allah naga xifdiyo, oo corona uu ka mid yahay. Ahalka Allah nooga xifdiyo, owlaadda Allah nooga xifdiyo, deriska Allah nooga xifdiyo, muslimiinta oo dhanna Allah nooga xifdiyo, caalamulislaami oo dhan Allah ka xifdiyo. Gaalada kibirtay kibirkooda Allaha ku jebiyo, qooqooda Allaha ku jebiyo, iyaga maaragtaaye Allaha ku khaas yeelo. Dadka muslimiintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka xifdiyo. Intii muslimiinta ay cudurkan corona iyo fayruskan u geeriyoodana qabrigooda rawda min riyaadi aljanna Allah uga dhigo. Inta hadda sariiraha la saaran oo karantiilka ugu jira muslimiintana Ilaahay ha ka caafiyo, Allah ha ka caafiyo, Allah ha ka caafiyo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Ilaahay innagana waddankeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayna soo gaarsiiyo. Dadkan yarkaa ee koobanee laba iyo saddexda hadda la sheegayo oo waddanku maaragtaay laga sheegayo, waa la karantiilay la sheegayana, Ilahay ha ku dulqaado, Allah ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Intaasna Allah ku simo. Aafaad iyo balaayo iyo shar oo dhan waddanka Allah nooga xifdiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xusnulkhaatima Allahna siiyo, sida Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu magaca weyn uu uga soo hooyey dalka, yacni adduunka, oo taariikh mushriqa uu uga tegey, kuwaasoo kale sida diinta ugu adeega oo ugu khidmeeya oo Ilaahay agtiisa magac iyo maqaam ku yeesha Ilaahay ha naga dhigo. Waxaa kaloo aad aan uga mahad celin dadka muxsiniinta ah oo barnaamijkan ka soo shaqeeyey, oo uu ka mid yahay Sheekh Khaalid, sheekha la yidhaaho oo cariga Maraykan ku nool, iyo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Yuusuf oo uu ka mid yahay oo isaguna cariga Maraykan ku nool. Labadaas shaksi oo runtii aan aad aan ugu ducaynayno, aadna aan uga mahad celinayno kaalinta mugga leh oo barnaamijkan iyo taariikhda Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala in la soo jeediyo iyaguba ka dambeeyey, qarash fara badanna runtii ku bixiyey, oo shalaba sheekha sadaqooyin fara badan aan maaragtahay in loo bixiyo iyagu sabab ahaa, oo xoolo fara badan sheekha in loo sadaqeeyo, maaragtaahay qarash badan iyo lacag badan in loo sadaqeeyo sheekha maaragtaahay iyaguba asaas uu ahaa in maaragtaahay fadhigan iyo majaalistan aan u caqidayo haddana iyagu maaragtaahay runtii asaas u ahaa. Labadaas sheekhna aan u ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtahay dembi dhaaf Allaha siiyo, cumrigooda Allaha barakeeyo, dad iyo diin iyo deeq fara badan oo barakaysanna Allaha ka siiyo khidmada ay maaragta u adeegeen Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Dembi dhaaf Allaha ku siiyo, cilmi naafica Allaha ku siiyo, caysh waasicana Ilaahay ha ku siiyo, xusnu lkhaatimana Allaha ku siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.